Ayna fuulaan oyna kufsadaan oyna toogtaan oyna waxba noo dhaafin askar lasoo siiyey amar.
Hawsha argagaxan dadka caruurta lagu jirdilayo oo kaluun baa derderay. Waxa weeye waxay doonayaan oy baarbaarayaan ururka ONLF inuu durba gacan qaado oo dagaalamo. Inay cadhaysan yihiin way og yihiin, inay dulmi dareemayaan way og yihiin, inay dulqaadka ka dhammaaday way og yihiin, inay khalad ku sameeyeen way og yihiin. Marka waxay diyaarinayaan situation gacanka hadala inuu iyaga iyo ururka dhex maro oo uu qariyo kaa ceebahooda ay dadka kula dhaqmayaan iyo galdololada amni iyo ciidan iyo khaladaadka iyo naxariis darrada iyo sharci darrada iyo anaa rabkum aclaada systemka uu ku dhaqmayo wax qariyo oo boor ah in la helo iyay ku daydayayaan. Markaasaa shirar iska nabadgelyo ah oo xubno caadi ay isugu yimaadaan maalin walba oon wax dhib ah ka imanin bay waxay ku qaadahayaan weerar.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, xaaladda oo aada u qasan, kacdoonkii abid ugu cuslaa oo taagan, xilka qaadista Mustafe oo laga diyaarinayo Jigjiga ilaa Adisababa, kumanaan ciidan ah oo budhadh iyo qoryaha noocyadooda kala duwan wata ayaa gaaf wareegaya waddooyinka waaweyne. 24-kii saaca lasoo dhaafay dad tiradooda aan la cayimin ayaa ku dhintay magaalada Jigjiga, boqolaal ayaa ku xidhan xabsiyada noocyadooda kala duwan loo taxaabay. Waxaa jira dhaawac ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay u geysteen weerarkii ay dhowaan ku qaadeen xafiiska ururka ONLF ee magaalada Jigjiga. Dhaawacyo badan ayaa laga soo sheegayaa inay halkaasi ka dhasheen, ayna hadda ku xanuunsan yihiin gudaha jeelasha waaweyn ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale Corneyl Bedri Colaad oo ka tirsan saraakiisha Liyu Booliiska ayaa xabsiga loo dhaadhiciyay isagana, isagoo dowladdu ay ku eedeysay inuu xidhiidh la leeyahay ee maaragtay dadka ka soo horjeeda dowladda, uuna amar diidda sameeyey in la amray inuu xabsiga boqolaal u taxaabo oo da'yarta deegaanka guryahooda uu ku weeraro, uuna amar diidada uu kala horyimid oo yidhi lama jooga saacaddii la iscaburin lahaa. Kadibna corneylkan oo loo sheegay in shaqa joojin lagu sameeyey, haddana gurigiisa ciidan lagaga dabageeyey, halkaana laga soo afduubay. Weli waxaa xabsiga ku jira sidoo kale Axmed Awuga oo ahaa ninkii iska lahaa TV-ga loo yaqaano ama warbaahinta loo yaqaano GTN, asna xabsiga ayuu ku jiraa. Xaaladiisa caafimaadna aad baa looga dayrinaya iyo jirdil ay kula kaceen ciidanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale hoggaanka arrimaha gudaha ee ururka ONLF ayaa asna dhaawac culus uu soo gaadhay, xabsina ku jira. Waa la yaaban yahay Mustafa Cagjar, wixii uu ka ooyey ayuu maanta dadka asaguna kaga oohinaya. Wa tilkan ayaamu nudaawiluha bayna annaas waaye. Mustafe kolley waxaan u malayn cilmi uma dhinee, kursi jacayl iyo afrikaannimo baa haysa. Waxaan u malayn waxyaabo badan oo ayna hadda ay halka ka sheegi karin baana soo socda. Deegaanka Soomaalida isbeddel baa socda. Addis Ababa sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa ku shiray, waxay sheegeen inay taageersan yihiin dadka kacdoonka wada. Waxaa kow ka ah dadkaasi shiray nin ah la taliyaha Abiy Axmed, wasiir ku-xigeenna ka ah dowladda federaalka, waa Doctor Cabdiwaasic, ayaa sheegay inuu garab taagan yahay xoogaga kacdoonka wada. Mustafana waktigiisii dhammaaya, dadkuna wakti in ay yar adkaystaan buu yidhi Cabdiwaasic. Waa guul iyo gobonnimo. Iyo warbaahintii deegaanka mucaaradka oo qaxday oo Addis Ababa u qaxday oo basaska la kala raacayo, kuwa diyaarado ku baxsaday, kala guur ayaa taagan khiyaaray. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa boqolaal dagaalyahano ah ka abaabulaysa baa layidhi gudaha ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Xogagaas oo u badan inay weerar ku qaadi doonaan gebi ahaanba xarumaha ugu sarreeya, sida ay sheegeen sirdoonka dalka Etoobiya. Waxay sheegeen inay Eritrea ay duulaan Addis Ababa dhexdeeda ka samaynayso, khatarra dalku ku jiro. Kolley waxaan malay waa inqilaab ka dhana Abiy Axmed waxa Eritrea ay diyaarinayso. Eritrea ayaa ku guulaysatay inay Etoobiya bad iyo berriba ay kasoo xidho, oo berrigiina gobolkii Tigrayga ayay Eritrea la wareegtay intiisa badan. Sidoo kaleete Eritrea waxay ku guulaysatay ilaa Jabuuti inay u dirta Masar oo Masar halkaasi soo xidho. Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Soomaaliya oo hal mowqif ka wada qaatay, Etoobiya oo go'doon ku jirta iyo shacabka Etoobiya oo ogaaday beenta iyo siyaasad xumada Abiy Axmed uu meesha la fadhiyo. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa duqeyna ka geysteen gudaha deegaanka Axmaarada. Hal goob bay ku dileen 200 oo qof oo rayida ayay ku dileen. Axmaaradii oo la xasuuqayo, la baabi'inayo, dagaalla weli ku jirta, kala guur baa socda. Oromana waa la ogaaday waxay tahay.
Sidoo kale Jawhar Moxamed oo ahaa ninka hogaaminayay nimanka Kheyre loo yaqaano ee dhalinyarada difaaca Oromiya hogaaminaya, iyo Bagala Garba iyo Xamsa Borana iyo Lama Magarsa iyo Jaal Maro, saraakiil badanoo Oromo ah ayaa ku dhawaaqay inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Sidoo kale waxay sheegeen, Jawhar Maxamed si gaara wuxuu sheegay Mustafa Cagjar hal maalin in xilka lagaga qaadi karo, oo loo baahan yahay dhalinyarada da'yarta deegaanka Soomaalidu inay hal maalin u dibad baxaan, hal maalin ay booliska la dagaalaan, halkaa maalin ilaa 300 400 ay naga dhimatay. Annaga wuxuu yidhi 10,000 bay Tigray naga dileen buri, dibadbaxyaan ku doonaynay xukunka inaan kaga qaadno Tigray, kadibna xukunka gacanta kusoo dhigno, 10,000 baa naga dhimatay buu yidhi. Meesha idinku wuxuu yidhi aad hal maalin hadday 100 qof inaga dhimato, Mustafa wuxuu yidhi xuduudku ka tallaabay, xataa inuu diyaaradaha Itoobiya dhac wuu diidi doono, wuu baxsan doonaa buu yidhi. Marka dhalinyarada deegaanku halgan baa loo baahan yahay. Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha, geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Intaad dulinimo iyo ducfurnimo iyo guumaysi ku noolaan lahayd, adoo dhinta ayaa dhaanta oo si sharaf le u dhinta. Marka dhalinyarada deegaanku waa inay ogolaadaan inay dabka galaan, kadib bay iyo xorriyad iyo heli karaan inay maaragtay Mustafiya tiimkooda la isdhaafiyo. Kooxdan diiratadaha ee dalka dibaddiisa laga keenay ee duulaanka ku timid, waxa laysku dhaafin karo waa inay maaragtay gacmaha loola tago. Qodobkaana waa intaa. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, weli siyaasaddii Soomaaliya way qasan tahay, isku shaandhayntii golaha wasiirada oo dib u dhac ku yimid. Sidoo kale magacaabista taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo dood weyn ay ka taagan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yidhi anaa go'aanka soo gaaraya. Beeshii uu ka soo jeedo Shanbalooshe oo sheegtay haddii xilka laga qaado inay duurka galayaan, dagaalamayaan, dowladdana duulaan ku qaadayaan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xilkiisii ayadana dood baa ka taagan. Soomaaliya waa meel laysku wada haysto oon hal qof go'aanka una lahayn, ayadana barnaamijkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale SSC iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland ayadana dood baa ka taagan, iyo gebi ahaanba duulaano hor leh oo laysdhacayo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Waxaan ku horeynaynaa barnaamijkeena, waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo siyaasadda qasan, duqeymaha Itoobiya gobolka Axmaarada ay ka geysatay, Adisaba jabhadda laga abaabulayo. Laakiin bal waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga oo 24-kii saaca lasoo dhaafay qasnayd oo dadkii xabsiyada lagu goray, iyo hadalka Mustafa Cagjar uu yidhi islaan wuxuu yidhi ninkeedii dishay haddii maanta lagu soo dabagaban bir, waa gabadhii Fardowsahayd ee hadda afarta beri xidhan haddii lagu soo dabagabanayo. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi wiil iskii iskaga dhintay oo wadkii u yimid haddii daliil laga dhiganayo oo la arkaynin buu yidhi dadkii horay ay TPLF u xasuuqday, wuxuu yidhi waa dagaal ujoog, annaguna diyaar baanu nahay. Waa Mustafa oo dagaal isu diyaariyey. Bal Gooni, maxaa ugu dambeeyey magaalada Jigjiga iyo weerarkii ururka ONLF la weeraray iyo xaaladda qasan ee ka taagan ee gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida? Gooni, maxaa u dambeeyey?
Sida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida muddooyinka lasoo dhaafay khilaaf aad u ba'aana ka jiray. Khilaafkaasna wuxuu ka bilowday ONLF oo markaasi laba u kala jabtay, kadibna arrintu way sii bilaaratay, shirar layskaga soo horjeedo labada dhinac ee markaasi bilowday. Shirarkaas markay bilowdeenna dhanka Maadey iyo dhanka Qalbi Dhagax ayaa dhowr mar shirar kala duwan qabsaday. Adiga markii ugu dambeysana waxaa la weeraray dhanka Maadey oo shirar lahaa shalay. Shirkaasna waa lagu kala baxay oo waxaa la gaarsiiyey ilaa tobaneeyo technica iyo baabuurta uraalada. Halkaasaa marka dadkii halkaas ku shiraya dhegta dhiigga loo daray, qaar la jebiyey, qaar la dhaawacay, kuwa xabsida loo guray. Meeshii dhan waxay noqotay kala carar iyo bud iyo alaaba ka bilaabatay. Marka xataa fanaaniina la xiray meeshaas ku sugnaa oo gabar ay kamid ahayd, dad badan oo dhaawacana jiro, kuwa isbitaalada la geeyey, kuwa la xiray. Waxaasoo dhan marka waxaa leeyahay maamulka wuxuu diidan yahay ONLF oo garabka Maadey inay shaqeyso oo dowladdaanka ka dhaqdhaaqado diidan yahay. Horena u sheegay, digniina way kasoo saareen. Marka subaxin dadkan waa la wargeliyay, sida loo sheegay waxaa la subaxnimadii ma jiro shir la qaban karo, iyagana way qabsadeen oo way ku dhaga adeegeen. Marka halkaas waxaa ka dhacday dood weyn iyo dagaal. Asagana Cagjar inuu dadkan ONLF sii kala tagtana wuu rabaa, dadka qaybta taageersan Maadeyna wuu ugaarsanaya. Marka dowlad deegaanka waxaan dhihi lahaa inta awood iyo ugaarsi ay bilaaban lahayd, waxaa dhaantay in dadkan loo sheego arrintan waa mamnuuc, lama ogolaan shirkan, waa laidin diiday in la dhaho. Laakiin in dadkii inta laga dhex kaco, midna bud lagu bilaabo, midna gacan laga jebiyo, midna xabsiga loo taxaabo, wax wanaag ka imaan kara ma lahan. Khilaafka ayaa sii kala fogaan, macnaha sii badanaya, Soomaalida sii kala fogaanayso, isna ceebka badana. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas arrin ka bedelan, ka wanaagsan dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar hala yimaado. Haddii kale kacdoonka la sheegayo ayaa bilaaban karo, hadhow dadka dhibaato u keeni kara ama Cagjar iyo maamulkiisa culeys weyn u keeni kara. Shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, sidoo kale weli magaalada Jigjiga dad badan ayaa maaragtay xabsiyada ku xanuunsan oo dowladda u xidhan, dowladduna ay afduubtay. Waxaa ka mid ah Cornel Badiri Colaad oo ka mid ah saraakiisha Liyu Booliska ayaa saacado ka hor xabsiga loo dhaadhiciyey, isagoo amar diida dowladda kala hor yimid inuu howlgal sameeya dad lagu soo qaqbanayo guryahooda.
Oo uu halkaa dad ka soo xidhxidho. Kadibna amar digdada markuu sameeyey ayaa asna lagu yaacay xabsiga, ayaa loo si xun baana loogu jirdilay gurigiisa. Ciidamada madaxtooyada ayaana si xun u jirdilay korneylkaas ee Liyu Booliiska, gurigiisa ayayna ku weerareen. Sidoo kale weriye ninka la dhaho Axmed Awuga oo ahaa ninka iskale ama agaasimaha guud ee TV-ga loo yaqaana GTN ee dowlad deeganka Soomaalida madaxa banaana ayaa asna intii la jir dilay xabsiga la dhigay. Asna saacadan jaani cidhi meel u dhigay lama hayo. Sidoo kale xubnaha xanuunsan ee dhaawaca waxaa kamid ahaa ee hogaanka arrimaha gudaha ee ururka ONLF ee magaalada Jigjiga oo asna si xun loo jirdilay. Waliba xataa waxaa la dhaawac inay rasaas ku dhufteen oo dhaawacaasna xabsiga ayaa la dhigay. Xabsigiyadu way buuxaan, jeel Ogaadeen inay dib loo furi doono Allahu aclam, laakiin waxa socda dadku xabsiyada ma qaadaan. Qabaalka guuxaya, looriga ordaya, uraalka xiimaya, waad yaabaysaa magaalada Jigjiga. Dowladda federaalka oo isha ka fiirsanaysa iyo sidoo kale kulamo ka socda Addis Ababa oo mucaaradka deegaanka Soomaalidu ay ku shirayaan. Warbaahin ugu yaraan saddex oo mucaarad oo deegaanka Soomaalida jooga ayaa baxsaday oo Addis Ababa gaadhay oo iyaguna ka cararay Mustafa iyo duulaankiisa. Isbeddel baa socda, daruur khayr rabtaa da-aysa, dabeel caafimaad baa socota. Dadku waa inay diyaar garoobaan, waa inayna dul qaataan dagaal iyo wax kasta oo Mustafa lagu xilka looga qaadayna waa inay diyaar garoobaan, sababtoo tahay isbeddelku khayr buu la yimaadaa, laakiin Mustafa isbeddelkiisii khayr lagama arag, khayr lagama arag. Waxaa dhacay ugaarsi iyo qabyaalad iyo weerar aan kala dhammaad lahayn ayaa deegaankii ka socda. Dadkiina waa la baabi'inayaa. Mucaaradnimo iyo dagaal baana dadka loogu durbaantumaya inay ururka oo la duurka galaan oo dadka dib loo ugaarsado. ONLF waa inay fahanto ayagoon dagaal gelin, ayagoon xabad ridin, ayagoon diriir aan dhex marin dowladda yaa sidaa loo gelaya. Ayagoo duurka galay maxaad u malayn? Hal hal baa loo toogan. Marka hawsha waa inay ka digtoonaadaan oo magaalooyinka ay ku dhex gaban ayagana. Sidoo kale dhanka iyo gobolka Axmaaradaan tegaynaa. Duqeymo ayaa ka dhacay gobolka Axmaarada. Ugu yaraan 200 oo qof ayaa hal goob lagu dilay. Waa xasuuqa ay maamulka Abiy geysanayaan bay qayb ka tahay. Dagaaladuna way sii socdaan. Bal Gooni wax ka weydiina. Gooni, maxaa u dambeeyey duqeymahan ka dhacay gobolka Axmaarada?
Gobolka Amxaarada waxaa isugu tegay dad shacaba oo markaas isugu soo baxay deegaan lagu magacaabay Heleb oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Deegaankaasi duqeyn oo diyaaradaha cirka ayaa markaasi laga geystay. Dad ciidamada ku dhintay way jiraan, laakiin dadka dhintay halkaas shacab ay u badnaayeen oo 80% dad shacab ay ahaayeen oo iska banaan baxay oo keligood qorshooyin kale iyo banaanbaxooda iska watay. Marka maamulka Abiy Axmed amar ku bixiyey in dadkaas la duqeeyo. 200 oo qof nafta ka dhacda la yidhi, dhaawacun inta uu ka badan yahay. Marka dee duqeyntii loo geysanayo waxaa Bayraktar iyo diyaaradaha hawada la geliyey, waana shalay iyo maantaba duqeyntii ku socotaa dadkaas shacabka Amxaarada. Marka culeys weyna soo fuulay duqeymihii dadka lala eeganaya, shacab iyo looma kala saarayo iyo ciidan. Dagaal ka socda waxa waaye waa dagaal wejiye kale leh. Abiy Axmed wuu ka aargudsanaya maadaama Amxaaradu saraakiil soo bandhigtay maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo badan ay qabteen oy leeyihin halasoo dhiibo, halaga soo baxo dhanka dowladda. Marka arrintaas kaga jawaabaya Abiy Axmed oo leeyahay ilaa ilaa waa inaan markaas ka aargudanaa, meelaan iska saarnaa nimankan, maxaa la yihahda, Amxaarada. Marka duqeyn oo eber kaga dhigay, haddana 200 iyo dhowr boqol oo kale dhaawacyaa la sheegaya inay gobolka Amxaarada isbitaalaadka la kala geeyey iyo meydadkoodana la daabulay, sida warka lagu soo gaaraya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Sidoo kale sirdoonka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay Eritrea ay abaabulayso afgembi iyo inay dagaalyahano gudaha Addis Ababa ay ka samayso uga dagaalama. Arrintan ayaa isa soo taraysa. Etoobiya ayaana cabsi weyn wajahaysa. Sidoo kale Etoobiya waxay wajahaysaa go'doon weyn oo siyaasadeed oo shacabku ay u badantay inay kacdoonno bilaabaan, maamulkan adduunka dhan aan la jaan qaadi karin la isu dhaafiyo. Bal Gooni waan weydiinayaa, Jabuuti oo la safatay Eritrea iyo Masar iyo gebi ahaanba dalalkii rirsiga u diidanaa Etoobiya, ee Gooni maxaa u dambeeyey?
Horta madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al Sisi markii uu soo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxay kulmeen Ismaaciil Cumar Geelaha dalkaasi Jabuuti, waxayna ka wada hadleen danta dadka ugu jirto ama danta ugu jirto Jabuuti inay dekad ama meel ama saldhig ama meel ay xataa ka weerara Eritrea inuu siiyo, maxaa la yidhahda, Abiy Axmed. Maxa danta ugu jirtaa la weydiiyey. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhaha wax dan ay ugu jirto malahan. Waxaa la yidhi marka waa inaad laba mid soo gashaa: inaad cadayso tira anigu Etoobiya la socdaa, sidee bad ku heleedan ka fikiraya, hadhowna adiga markaasi badda lagaa isticmaalo lagama isticmaali doono. Annaga dadkaan u danaynayna adaa kamid ah, baddaada in lasii isticmaalaan rabnaa, dhaqaalaha in adigu heshaan rabnaa, laakiin Etoobiya inay bad ay ku noolaatay, ku wareegtay, iska isticmaasho, firi ku isticmaasho hesha anagu ma rabno. Adigana dan kuguma jirto. Isku danaan noqono. Soomaaliya iyo Suudaan, Masar, Eritrea waa isku dan. Adigana kusoo biir. Qof aan dekeda badda cas aan lahayn raadka ma soo dhigi karo, markabkooda ma imaan karo. Waa inaad go-aankaas qaadataan. Ismaaciil Cumar Geelle waa qalinka ku dugay, waa ogolaaday in laga hor yimaado qorshaha oo Abiy Axmed wado. Taasna waxay guul u noqotay Eritrea oo iyadoo markaasi marka hore shaki weyn ka qabtay, waana arrin lasoo afjaray. Marka Abiy Axmed go-doon siyaasadeed sidaa sheegtuu dareema culeys leh oo aada u weyn. Wixii kasoo kororna waa arki doonaa shidow.
Waa mahadsan tahay. Dhankaas Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya waxaa u dambeeyay weerarka shalay ay soo qaadeen kooxda Shabaab deegaanka Wargaadhi, kadib markii weerar culus ay kusoo qaadeen dhowr jiha deegaanka Wargaadhi ayaa dhinacyada markaasi ka mareen. Deegaankan waa deegaan Shabeellaha Dhexe dhaca, laakiin istaraatiiji ah. Diyaarado iyo qalabka meesha laga hagay ciidamada ah oo center weyn ah ayay markaasi isku dayeen inay qabsadaan. Markii ciidamada Gorgor iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, waxaa meesha kusugnaa Koonfur Galbeed iyo kuwa madaxtooyada Soomaaliya, marka iyo xoogaa macuusleeya. Markii dagaalku bilowday, ciidamada Gorgor waxay dhahan aan ka baxno magaalada, kadibna aan dib ugu soo laabano. Ciidamada Gorgor markay magaalada ka baxeen, kuwii kale way diideen. Waxay anagu magaalada kama baxeen oo ku dagaalamayna. Telefoon u diraan, u sheegeen: ma dagaalamaysaan ama soo baxaysaan? May ahaa. Ayaga marka way wareegsadeen, Shabaabka dhabar kaga soo bilaabeen. Ilaa moogtaa meel loo baxa male, nimankii waa ku dhimanayna hadday dhaheen. Sidaas markay dhacday, nimankii meydkooda meesha loogu tallaabsaday. Isla markiiba waa carareen. Qaybtii ugu dambeysay masaajid Cali Guud orod ku tagtaa layidhi, oo marka hore kasoo duulaan tageen. Marka xaaladii magaaladii way degan tahay jawigeeda maanta, waana okay. Waxaa la sheegay diyaaradii Bayraktar TB2 in la kiciyey, la tijaabiyey, ay ku dul wareegayaan masaajid Cali Guduud. Waxaa go-aan lagu gaaray masaajid Cali Guduud iyo meesha la yihahdo meesha la Abuurey iyo meeshan kale iyadan maxaa la dhahaa Aadan Yabaal.
Dhammaan dhulka lala simo.
Saddexdaba dhulka in lala sima go-aan lagu gaaray, oo kadib dadku ay dib u dhistaan, nimankaana meesha lagu tirtiro. Marka xaalad halis halkaas ka jirta, Shido.
Dhanka iyo Somaliland iyo waxaa u dambeeya Puntland iyo SSC iyo.
Horta Somaliland waxay bilowday iyo Puntland dagaalka badda ka dhex bilowday, dagaalka beriga weyn mogtahay. Doon ayaa laga afduubtay, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Puntland laga afduubtay, Lasqori duleedkeeda meel ah ayaa laga afduubtay. Doontaasna waxaa saarnay 18 qof sida la sheegay. Laba doon ay ahay, labada doon sagaal sagaal qof aa saarneed. Somaliland markay la tagtay, ayagana kuwii Puntland iyo ganacsada iskale doomahaas ayaa ayaguna raadiyey doomo Somaliland ay soo ahayn, sababta meesha lama kala fogo, badda waa isku meeshi. Laba ayagana soo afduubeen. Marka xaalad taagtaaga meesha ka jirto, inkasta Somaliland ay soo deysay sida warka nagu soo gaarayo, kuwii Puntland laakiin weli maysan dayn inay daayaan saacadaha soo Ha, dadka iyo doomihii waa soo daayeen marka ayaga wax laga afduubtay.
Somaliland dadkay soo daysay.
Marka haddana waxaa la yidhi taagtaag weynaa jiro oo waxaa dagaal dhanka badda inuu ka bilowda laga yaabaa, oo ciidamo iyo balaayo isu keensadaan. Marka xaaladaas ma sahlano. Dhanka isi Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan oo aad u weynaa ka jirto, oo markaasi ku saabsan labada dhinac inay dagaalamaan. Deegaanka maxaa la yidhahdaa, maxaa la Qorilugud ay waxaa lagu sameeyay madaxweyne ku-xigeenkii, ninka la yidhahda Maxamed Cali, markaas Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, asaga iyo afar qof oo kale la sameeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Mid oo dhintay, asaga iyo saddex kalena waxaa isbitaalka loo qaaday. Dee xaalad neef qabitoon ay dareemeen. Waxaana la sheegayaa in afar qof oo dadkaasi ka mid ah in la xiro loo malay in madaxweyne ku-xigeenka ay sumeeyeen. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Awdal ayay kasoo jeedaa madaxweyne ku-xigeenka. Marka lama garanayo ninkaas Maxamed Cali sababta loo, maxaa la dhahaa, loo sheeg loo Lama garanayo.
loo beegsaday ama loo sameynaya maxay tahay?
Marka wixii kasoo kordho arki doonaa diyaar garowga dagaal iyo isi Khaatumo iyo Somaliland oo socdo jiidaha hore dagaalka oo ciidamo la gaarsiinaya iyadana arkeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Idinkana waad mahadsantihiin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.